Donald Trump wuxuu mar kale weerar afka ku qaaday Ilhaan Cumar oo uu sheegay inuu soo jeebeen doono, isla markaasna uu ka dejin doono Soomaaliya. Wuxuu sheegay Ilhaan Cumar iyo weliba dad kale oo u dhahay lacaga badan ayay naga cuneen inay soo qaban doonaan. Wuxuu dhahay guddoomiyaha gobolka Minnesota haddii arrintii iyada aheedee dhacday uu wax ka qabanin, wuxuu yidhi lacag dambe ma siin doono. Marka saddex gobol ayuu lacagaha iyagaa u diiday oo uu yidhi waa Minnesota, California iyo weliba Illinois. Inta wuxuu yidhi shilin lacaga ma siinin. Dad badan oo lacaga luunsaday malaayiin ah iyo halkaas mataqaanaa ku sugan. Haddaba xilligan la taagan yahay ma dhici kartaa Ilhaan Cumar in dalka Mareykanka Donald Trump soo qabto, soo jeebeeyo, inuu ka dejiyo magaalada Muqdisho sidii ay ku sameeyeen madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro, isagoo weliba muddo dheer hanjabayay? Aan ognahay waddankaas ciidankiisa inay awood badan ay leeyihiin, in tartiib intii loogu tegay laga soo qaaday, wax alle wax sharcina aan loo marin. Dunida shuruuc baa ka jirtaa la yiri, isla markaasna markii waddan uu sameynayo howlgal noocaas oo kale ah wuxuu ka idin qaataa inta badan Qaramadii Midoobay intuu fariisiiyo, isla markaasna wadamo badan uu taakule iyo taageero ka helo, kadib ayuu fuliyaa howlgalka noocaas oo kale ah. Laakiin arrintan waxaad moodaa madax banaanidii lagu xadgudbay waddanka Venezuela inay ahayd arrin aada loola yaabay. Muuqaalkan hadda arkaysaan ayaa baraha bulshada maantana xoog u qabsaday. Waa Nicolas Maduro isagoo weliba New York maanta joogo, la jeebeeyey, gacmaha ay jeebe kaga xiran tahay, isla markaasna loo wado in diyaarad la saaro, maanta loo wado dhanka maxkamadda, lana maxkamadeyn doono. Donald Trump ayaa wuxuu yidhi ninkan wax ku maxkamadeynaynaa inagoo kusoo oognay dacwad ku saabsan inuu ka ganacsanayay daroogada, isla markaasna waddanka musuqmaasuq aada u xoogan uu ka waday. Haddaba qodobkeen hore aan kusoo noqonno ee Ilhaan Cumar iyo weliba Donald Trump xilliga hadda la taagan yahay iyo weliba waxa uu ka dhihi doono. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale afka furtay, isaga oo weliba sheegay kuna dhawaaqay in Ilhaan Cumar ay ka badbadatay, isla markaasna uusan dooneynin mar dambe inuu maqlo Ilhaan Cumar iyo dad Soomaaliyeed ayaa dhibaato geysanaya. Saa daraadeed wuxuu yidhi Ilhaan Cumar hadda waxaan ku khasbannahay, maadaama karkarka kuleelka uuna gaaray, inaan soo qabanno, soo jeebeenno, isla markaasna aan ka dejinno magaalada Muqdisho. Arrintan dadka qaar waxay leeyihiin waa arrin uu sameyn karo Donald Trump, waayo xilligan la taagan yahay Donald Trump shuruucdii dalka Mareykanka u deganaa oo dhan ayuu la laabay oo uu ka tallaabsaday. Sharci dalka Mareykanka u degsan oo maanta Donald Trump ku dhaqmayo mataqaana malaha. Shay kasta jeebkiisa ayuu kala soo baxaya, wixii isaga uu doono ama maalinkaa ida la saxnaatana wuu ku dhaqmaya. Saa daraaddeed marka waxay ku leeyihiin waxaa dhici kartaba arrintan iyada hanjabaadan uu leeyahay Ilhaan baa soo qabanaya oo soo xiraya inay dhab ka noqoto oo Ilhaan inta uu soo qabto ka dejiyay magaalada Muqdisho, isla markaasna laga saara systemka oo la yidhaahdo Ilhaan Cumar mayba ahayn qof mataqaanaa Maraykan u dhaartay. Halka dadka qaar ay leeyihiin, weliba dhanka siyaasadda falanqeeyo aadna u garanay arrimaha sharciga, Donald Trump marna kuma dhiiran karo ayay leeyahay arrintan iyada ah, waayo dalalka kale ee caalamka wuu hanjabi karaa, balse qof Maraykan ah gudaha dalka Maraykanka ee weliba xil ka hayo in soo qabto uu xilligan waddan kale uu ka dejiyo aad bay u adag tahay, wax dhici karna mataqaanay maaha. Waxaad u garan kartaan guddiye ka tirsanayd Ilhaan Cumar inuu isku dayay Donald Trump inuu ka saaro, balse ay u codeeyeen xisbigii Republicanka ee isagu ka tirsanaaba inay Ilhaan ay soo celiyeen oo ay dhaheen gabadhan waa gabar halyey ah, u qalanto inay sii hayso kursigaas isaga ah. Saa daraaddeed markaa Donald Trump arrinta iyada wuxuu kasii qaaday ciil iyo xanaaq tiro badan ayuu ka qaaday, uu leeyahay say ku dhici kartaa, sidee amarkeyga loo diidi karaa? Donald Trump xilliga hadda la taagan yahay wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay powerful baan ahay. Wadamadii inta badan awoodda sheeganayay sida Ruushka iyo Chinahana maanta wax ay qaban karaan inaba hayaarata mataqaanaa ma jirto. Waayo wuxuu yidhi Nicolas Maduro iyagaa been u sheegay oo lahaa Annaga ku difaacayno, annaga ku garab taagan, ee hor u soco. Laakiin wuxuu yidhi ciidanka annaga waxay sameeyeen wax ay dadku aad ula yaabeen. Filin ahaan ayaan u daawanayay waxa meesha ka dhacay. Gurigii uu ku sugnaa madaxtooyada ee ku dhuumanayay ee Maduro, waxaa la yidhi wuxuu ahaa xitaa haddii hoobiyi lagu dhufto mid aan mataqaanaa aan gaaraynin. Saasoo ay tahay si durbe ah oo weliba aada u fudud ayay mataqanaa ciidanka Maraykanka ay ku galeen. Isla markaasna Maduro iyo xaaskiisii ayay hal mar halkaa kasoo laaceen oo ay wadankii ay kala tageen. Saraakiisha ciidanka dalkaasi hadda waxay leeyihin marka suurtagal ma ahan, waxaa weye tallaabo adag baan qaadaynaa, shidaalka iyagana si fudud kuma qaadan kara dalka Maraykanka. Waxaa la yaab noqotay gabadha mucaaradka ee dalkaasi ee waa dhow la guddoonsiiyey bilada muxuu ahaa Nobel Peace Prize-ka in Donald Trump uu aada ugu dhacsan yahay. Waayo wuxuu yidhi gabadhaas waxay qaadatay bilada aniga la isiin lahaa iyo iyada mataqaana ay qaadatay. Saa daraadeed marka in xilka iyada loo dhiibana iyada mataqaana ma doonayo. Laakiin wuxuu yidhi waxaan dhisaynaa dowlad kumeel gaar ah annaga aan sameynay, gacantaana ku yabyabnay, oo shidaalka noo ogolaanaysa in annaga aan leenahay ayaan samaysan doonaa. Marka arrintii Ilhaan baan ku jirnay, laakiin waan ku lamaaneynay maadaama arrintan ay taagan tahay, taasna iyadana ay taagan tahay, in labadaasba ay dhici karaan. Waayo haddii Donald Trump qabashada Nicolas Maduro uu wax sharci ah u marin, intuu iska tegay waddan madax bannaan uu duulaan ku qaaday, bambeeyey, kasoo qaatay mataqaana madax, Ilhaan Cumar iyadana mataqaana arrinta iyada ah miyuusan ku saameyn karin? Ilhaan Cumar intuu soo qabto Muqdisho ma ka dejin karaa? Waan kuu sheegay, waan ku falanqeeyey, waxaan kuu yidhi khubarada ay ku kala duwan yihiin. Kuwa waxay leeyihin ma saameyn karo, kuwa qaar waxay leeyihiin Trump xilligan la taagan sharci kuma dhaqmo, saa daraadeed marka wax kasta ayaa ka suurtagalo. Axsaabtii dalka Maraykanka, xisbiga Dimuqraadiga iyo Republicankii, dhammaan way yaaban yihiin. Xitaa kuwii isagoo ka tirsanaa Donald Trump yaa tacajabay oo yaaban ninkan Trump iyo weliba dalka Maraykanka meesha uu ku wada maanta. Wuxuu leeyahay waxaa jira Soomaali tiro yar, isla markaana dalka annaga lacaga badan ka dhacay. Lacagihii ka dhaceen, wuxuu yidhi waxaan ka rabnaa ninka guddoomiyaha ka ah gobolka Minnesota yaan oga baahannahay, isaga lacagtaa bixinayo. Haddii kaloo aan wuxuu yidhi hal shilin ma siin doono dowladda federaalka, ma siin doonto. Weliba Minnesota keli maaha, Minnesota, California, Illinois, inta wuxuu yidhi hal shilin mataqana ma siin doono. Waa khasab inay soo celiyaan lacagtii mataqana ay dhaceen. Hadday soo celin waayaan, wuxuu yidhi hal shilin oo federaal ka imaanayo ma arki doonaan. Marka hanjabaadaas Donald Trump uu soo diray ee dadku inta badan aad ayaa loo falanqeynayay, baraha bulshada si weyn ugu jirto.